أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaaba aad ka daawataan TV-gan Kalsan TV maalin walba oo ay tahay Sabti. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Suhayl ibni Camr. Suhayl ibni Camr wuxuu ahaa saxaabi asxaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dadkooda ugu magaca weyn markii loo fiiriyo magaca iyo maamuuska uu qofka ibni aadanka leeyahay. Waxaa lagu xasuustaa Suhayl ibni Camr inuu ahaa odaygii mathalayay Quraysh markii heshiiskii sulx Xudaybiya la yidhaahdo, ninkii dhinaca Quraysh taagnaa ee mathalay ayuu ahaa. Taariikhsa insha Allah tabaaraka wa tacaala bidhaamin doonaa oo wax ka tilmaami doonaa hadduu Ilahi tabaaraka wa tacaala yidhaahdo caawa. Suhayl wuxuu ahaa sayidun min saadaati Quraysh almarmuuqiin. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha ama salaatiinta ama dadka aad iyo aad loo buunbuuniyo oo loo qiimeeyo ayuu maaragtay kow ka ahaa. Intaa keliya ma ahayna, wuxuu ahaa min khutabaa'i alcarab, dadka Carabta weliba dadkooda maaragtay aftahanada lagu tilmaamo oo qofkaas hebel waa aftahan oo balaaqa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu dara codkarnimo. Intaa keliya ma ahayna, wuxuu ahaa waaxidun min ahli alxalli waalcaqdi aladi laa yuqtacu duunahum amrun. Wuxuu ka mid ahaa dadka lagu magacaabo ahlulxalli waalcaqd, dadku ayna waxna ka go'aan waxna ka xirmaan oo arrin ilaa ay ka gooyaan maahe aan maaragtay lagu dhaqaaqi karin. Waxaa intaa usii dheerayd markii laga sheekeynayo shakhsiyaddiisa, wuxuu ahaa baa layaha Suhayl qof caqli Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay, maskax badan, aragti fog leh. Bal waxaa la yidhahdaa an yakuuna, waxaa la rajeynayey qofka noocaas oo kale ah inuu ahaado awalu man yastajiibu lidacwati nabiyi alhudaa waalraxma, inuu ahaado qofka ugu horreeyo ama raaca ugu horreeyo ee soo raaco hanuunkan iyo xaqan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga ula soo banbaxay. Laakiin liasaf ashadiid wuxuu noqday dadka diinta tan halkaa u galay dhuunta u istaagay, bal si khaasa u bartilmaamaysanayay saxaabada assaabiqiina alawaliin ila alislaam, dadka hore ee raaca hore iyo maaragtay dadka marka horeba islaamka qaatay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi: "Innii rasuulu llahi ilaykum", anigu waxaana rasuul Ilahi tabaaraka wa tacala idiin soo diray ee u rumeeya. Dadkaasuu si khaasa u bartilmaamaysanay, ha ahaadaan kuwa ka soo jeeda Quraysh ama ha ahaadaan kuwa markaas dadkii markaas dadku ay ka gacan sarreeyeen oo addoonta iyo markaas lagu tilmaamayey ee lasoo qafaashay. Odayga wuxuu ummadda dhibaato fara badan ku sameeyo oo asagoo weliba hadafkiisana uu yahay liyaftinahum can diinihim wayaruddahum ila ashirki, wayaruddahum ila shirki, dadka inuu ka fidneeyo diintooda una celiyo oo shirki iyo daaquud uu ku celiyo ayuu ahaa hadafkiisa iyo ma'rabkiisa iyo meesha uu markaas bartilmaameedsanayay. Si kastaba ahaatee, axibatii fillaah, waxaa ku dhacay odayga la yidhaha Suhayl ibni Camr arrin uu marnaba maa kaana yatawaqac, muusan isdhehaynin ama maankay maskaxda marnaba kumuusan haynin. Waxuuna ahaa baa la bikhabarin waqaca calayhi waqca saaciqa, war oo ku dhacay sida jacda ama biriqda meesha markay ku dhacdo oo weliba dee ay waxay dadku ulaysoo kale, ama qalbigiisa waxaa ku dhacay waran baa laga taagay oo hadalkaas waa sarbeeba, warankii caadiga lagama taagine, hadal sida waranka u culus ayaa maaragtay ku dhacay qalbigiisa. Warka hadalkaasna wuxuu ahaa ana ibnahu Cabdillaahi wabnatahu Umu Kalthuum, wiilkiisa Cabdillaahi ibnu Suhayl ahaa iyo gabadhiisii Umu Kalthuum ahayd, qad tabica Muxammadan wa fara bidiinihimaa ilaa ardi alxabasha takhallusan min adaahu wa adaa Qurayshin. Waxaa markiiba uu maqlay war aad uu oga naxay oo ahaa in uu islaamay wiilkiisii Cabdillaahi ahaa iyo gabadhiisii Umu Kalthuum ahayd oo weliba ay raaceen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa faraa bidiinihimaa, diintoodana ay la baxsanayeen, ayagoo diintooda la baxsanayo Oo weliba waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey gabadhuu dhalay Umu Kalthuum iyo wiilkiisi Cabdillaahi ahaa, waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey ee hijroodo. Hijradu dhowr laba hijiraa jirtay, marka raaca ugu horreeyay ee baxaan oo ayakoo la baxsanayo diintooda ayay maaragtay ay ka mid ahaayeen. Bilxaqiiqa dadkaas oo weliba Quraysh nasab ahaan ka soo jeedo, dad la yaqaano aabahood uu yahay nin saadad min saadaati Quraysh ee weliba marmuuqeen dad ka dhex muuqda u ahaa, haddana saa laguma daynaynine, waa la cadaabayey, waa la dhibayey. Ujeedka loo dhibayna wax kale ma ahayne, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ilaah tabaaraka wa tacaala maxaad u rumayseen ayaa lagula dagaalamayey oo loo cadaabayey oo dhib loo marinayey. Laakiin qof walboo diintan loo dhibo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii loo dhibo, hadduu sabro uu adkaysto, waalcaaqibatu lilmuttaqiin wey, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqo oo Ilaahay dartii loo dhibo mar walba ayakaa guulaysanayo. Nabigeenna Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mar alaale marka uu soo agmaro ree Aala Yaasir wuxuu dhihi jiray: sabran aala Yaasir, sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabra ree Aala Yaasirow, ballankeennu waa jannada. Wuxuu qaban kara ma leh, laakiin taasuu kula talinayay oo arrimahaasuu markaas u bidhaamin jiray dadka ahlu iimaanka ah ee Ilahay dartii loo cadaabayo. Waxaad garanaysaa Bilaal Alxabashi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, asagoo la cadaabayo oo la dhibayo oo dhib iyo dhibaato la marayo, dhagax halkaa laga saarayo, ayuu axadun axad lahaa. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku dambaysiiyey? In uu noqdo mu'adinkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ka warrama haddii markiiba uu maaratay ama dhibaatada markii saa loo gaarsiiyeyba uu isdhiibi lahaa. Waxaad dareemaysaan in dad badan la dhibi doono. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay diinta inayba gaari doonto waqti waqtiyada ka mid ah qofka inuu dhimbil naara oo gacantaa saa ugu qabatay, ka war say culus tahay, waqtigaasay gaaraysaa. Fii zamanka hadda zamankan hadda dhex taagannahay, waxaad moodaa dadku inta badan ee diinta kasoo hijroonayaan, dadna ayakoo maar saa loo kala barayo oo minshaar saa loogu dhuftay oo halkaa laga gello kala jeexayo ayuu haddana ku dhimanaya diintiisa kusoo ku fara adeegsan. Midna waxaa laga yaabaa haddii ayaamo 2 maalin 3 maalin intay dowladda u yeerto ama waraysi lala yeesho oo gar iyo sunno ay ka muuqatay ama maaragtay aathaar islaami ka muuqatay, inuu markiiba hoolhoolo iska xiiro ee uu yidhahdo maxaaba lagu daba dhiganaya oo shacabka dhinac ka raac. Laa wallahi, ku adkow diintaada, mabda'aada iyo caqiidadaada ku adkow, adoona ummadda xubana u dhibaynin, adoona ummadda dhibaato ku sameynayn, adoona maaragtay dad innocent ah oo waxbana geysan aadan waxbana u dhimaynin. Diintaadana waa lagugu dhibi, waa lagu gilgili, oo saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa la dhibayay oo dhibaato faran badan baa loo soo maraya wey. Nacam. Marka saxaabiga la yidhi Cabdillaahi ibn maarata Ibnu Suhayl iyo walaashii Umu Kalthuum, labadu waxay ahaayeen dadkii u hijrooday magaala maaragtay Ardu Xabasha. Marka waxaa dhacday war kalaa soo baxay Ardu Xabasha, waxaa ka soo dhex baxay in muslimiintii ku noolaa magaaladii Maka iyo odayaashii Qoreysheed inay islaameen. War noocaasoo kutirakuteena ayaa soo ifbaxay, laakiin war sugan ma ahayn. Dadkii markaa u qaxay xagga iyo marka maaragtay Ardu Xabasha way soo laabteen, way soo noqdeen oo waxay usoo laabteen, ay kusoo noqdeen maxaan idhahdaaye Maka, ayagoo khabar moog ah oo waxbana ka warqabin, oo hadafkooduna uu yahay war maadaama ay Quraysh diintii qaadatay, maxaa adinka maaragtay qurabaa ay u tihi, dad maaragtay qurbaawi ah. Facaada fariiqun minhum ilaa Maka, qayb dadkii hijroota ka mid ah qaar baa soo noqday. Wa kaana fii jumlati alcaa'idiin, dadkii soo laabtay waxaa ka mid ahaa marka ee kusoo noqday maxaan idhahdaa Maka, Cabdullahi ibnu Suhayl baa ka mid ahaa iyo walaashii. Mar allaale markii uu Cabdullahi ibnu Suhayl ee uu soo galay magaaladii Maka usaa usoo cagsaaray, aabbihii baa gacanta ku dhigay. Akhada abuuhu, aabbihii baa qabtay, wa kabbalahu bilquyuudi, intaana kuma ekaana wuu xirxiray, katiirad buu ku xirxiray, wuxuuna ku tuuray wa alqaahu bihi fii makaanin mudlimin min beytihi, gurigiisa meel mugdi ah oo aqalada ka mid ah ayuu ku xiray. Wuu cadaabay, cadaab daran oo kulul buu dhadhansiiyey. Jeer ilin dhalinyaro u ahaaye intuu kagsan waayey uu yidhi waan ridoobay oo islaamku waan ka baxay oo diinta Nebi Maxamed waan ka dhaqaajiyey, oo wa aclana wuxuu markaas muujistay ee uu ogeysiis sameeyey rujuucahu ilaa millati aabaa'ihi wa ajdaadih, inuu usoo noqday diintii aabbayaashii iyo awooyaashii waxay caabudayeen. Laakiin laysa alamru kamaa nadunnu, arrinka saan malaynayna ma aha. Wa kaana qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisa iimaan baa ka buuxa. Arrinkaas afkuu ahaa, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan buu soo gelayaayo. Asaga wuxuu muujisanayay cadaabka ha lagaga fuday, wayna bannaan tahay.
Haddii lagu cadaabayo oo Ilahay dartii lagu cadaabayo oo aad u kagsan weysid inuu qofka yidhaahdo waa ka baxay ama uu afka ka sheegto, waxbana kuma jabna. Oo waad garanaysaan Camaar oo kale, Nebiga Cali waa kusoo qaadanay. Camaar isagoo markaa intii la cadaabay oo la cadaabay oo la cadaabay ayuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, iga fogow maanta." Maxaa dhacay? Maanta o dhan baan ku caayayey, maanta o dhan baan ku caayayey, ku aflagaadeynayay. Markuu nebiga arkay iska soo horbaxeen Camaar iyo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo indhahooda isqabteen, Camaar hoos buu fiiriyey, asagoo khajil, asagoo maaragtay xishood iyo sariigasho iyo walwal iyo walbahaar uu ka muuqdo, uu ka naxsan yahay nebigu maanta caynayay inuu hortiisa fadhiyo. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Maa bika yaa Camaar? War Camaaro, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhaco? Hoos maarata u eegeysaa, maxaad hoos la fiirinaysaa?" Markaasuu: "Nebi Allo, maanta dhan baan ku caayayey, maanta dhan baa afkayga wax maarata aadan laa'iq ahayn oon kugu habboonayn baa iga soo baxayay." Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu weydiiyey: "Maxaad dareemaysay markaad i ceynaysay ee kelimada aana munaasabkayn afkaada ka soo baxaysay? Muxuu ahaa dareenkaagu? Shucuurtaadu maxay ahayd?" La wallahi alcadiim, nebi Allow, waa dhibsanayey oo raalli kama ahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalam, aw kama qaala xabiibuna waqaa'idana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim: "Dheh waxaad doontid, hadday mar kale ku cadaabaan haddana icaay oo waxaad doontid dheh, laa dayr, wax dhiba male, laa ba'sa bika, wax kugu dhacayo iyo wax dembi ah ood ku leedahay ma lahan, ilaa uu Qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala soo dhaadhaco oo min fawqi sabci samaad Ilahay ka soo hadlo oo yidhahdo: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ilaa islaamka maaragtay waxaanan aayaddii markaa sida khaaska u hadlaysay ee Ilahay tabaaraka weliba aayaddaas waxay si khaas oga ohinsiisay markay soo degtay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliiman walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaabun cadiim. Aayaddaas markay waxaa la yihahdaa sababu nuzuulka ree Aala Yaasir bay si khaasa ugu soo degtay, lianna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa asagi lahaa: laa calayka wain caaduu ilaa miliha facud ilaa mithla maa qult. Intaa tayoo kale dheh bu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, intaa hadda aad igu tiri oo cay ah wax dhiba ana igu haysa male, cay buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sababtuna maxay tahay? Wuxuu ku helay takhfiif min alcadaab, cadaabkii bay ka khafiifinayeen walaalayaal. Faliajli hada dadka saasaa loo dhibayey. Aniga iyo adiga maanta alxamdulilah diinta tan ayadoo qabow oo dhib iyo dhibaataan usoo marin buu Ilaahay inoogu deeqay, oo waxaa weye dhaxal baad mooddaa inaan ku haysano, kaabiran can kaabir, kaab kaab inaan ka haysanaad moodaa. Wamaca dalika haddana ku fara adayga mayna wey. Laga yaabo qofkiiba inuu diintii si sahla intuu ku helay in maaragtay uu dhib loo soo marin. Diintaa rag baa dhacaankooda oo naftooda u baxay oo Ilaahay uu ku ammaanay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Dadkaa diinta Ilahay subxaanahu wa tacala uu fi suurati Axzaab uu leeyahay kuwo naftooda u bixin, kuwana way sugayaan, waxayna ballantii iyo wacdkii Ilahay la galeen bayna oofinayaan. Marka axibatii fillaah, maanta diintu ayadoo dhibkaas loo soo maray in ha dib loo celiyo oo aan maaragtay laga baxo, waxaan maaragtay ay naga mudan tahay ma ahan weeyaan. Nacam. Marka dadkii markay kusoo hungoobeen ay kusoo laabteen magaaladii ayuu ka mid ahaa sidaan soo sheegnay Cabdillahi ibnu Suhayl. Aabihii wuu xirxiray ilaa uu jeer uu markaas islaamnimadii uu ka baxay, uu yidhi waan ka baxay, laakiin bilisaan xaal markaas marka loo fiiriyo qalbigiisa ma jirin, carabkaas kaanat kelima waxay ahayd eray sadara min bayni shafatayhi, kasoo burqay, kasoo baxay labada bishimood, laakiin aanan ahayn fi lqalbi, qalbigiisa aanan maaragtay u dhaadhacsaneen buu ahaa. Almuhim, odaygii ahaa Suhayl oo dhalay Cabdillaahi aad buu u farxay, aad buu u farxay, aad buu ugu riyaaqay farxad. Weliba wuxuu farxay farx aan caadi ahayn. Wuxuuna u farxay waxay ahayd wiilkiisii oo ku soo noqday ilaa diini aabaa'ihi wa ajdaadih, diinta aabbayaashood iyo maaragtay awyaashiis ay haysteen. Muddo yar kadib walaalayaal, waxaa markiiba ay gaaladu isku soo bahaysteen inay duulaan kusoo qaadaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo dagaalkii Beder baa dhacay weeyaan. Markay soo baxeen dagaalkii Beder, odaygii ahaa Suhayl yaa la joogo? Wiilkiisi baa la joogo. Marka wiilkiisi buu dagaal gelinayaa. Wuxuu yidhi: "Aabe, ninkii aad iga raacday maanta duulaan baan ku nahay, seeftaada soo qaado oo soo bax." Asagoo weliba aad ugu faraxsan inuu wiilkiisii oo maanta diinta aabayaashii ee weliba dee asaga wuxuu u arka inuu yahay nin saxe, diinta aabayaashii iyo ajdaadiisii iyo asnaamta usoo noqday oo ka garab dagaalamayo oo la barbar dagaalamayo, aad buu ugu riyaaqsanaa. Wuxuu yidhi: "Aabba, seeftaa soo qaad." Seeftii baa lasoo qaatay. Labadoodii oo fardahoodii wato oo isgarab socdo oo oday ay ka muuqato bahja Iyo farxad iyo raynrayn iyo suruur, weliba gaayat suruur, farxad midda ugu sarraysa oday ka muuqato oo labada fardood saa isku garab yaacayaan ayaa maaragtay dagaalkii Badar la soo galay. Markay safafkii gaaladu istaageen, muslimiintana istaageen, ee labada saf ee la kala kacay, ee ninba xagga xag ka soo jeestay, oo idaltaqa alfariiqaan weye ama idaltaqa aljamcaan, ciidamada isaa isku soo maaratay inay isku bilaabaan ay maaratay calaa u yihiin, calaa qarka u saaran yihiin. Hee, fara alfata almuslim almu'min ilaa sufuufi almuslimiin. Allahu akbar! Wiilkii dhalinyarada ahaa ee aabihii markaas uu ku faraxsanaa oo garab taagnaa, isla markiiba u cararay. Wuxuu u cararay dhinacii muslimiinta, seef wuxuu u cararay barbarkii iyo safkii muslimiinta ku cararay, asagoo kasoo baxsanayo dhinacii aabihii. Cid ka daba ordi kartayna markaa ma jirin. Odaygii yaab iyo ama kaag baa ka soo haray. Waxay ku noqotay maalin cusub inuu maanta qoraxdii hadda soo baxday ku noqotay, mugdi lagu jiray. Afku laba u kala taagay, wuxuu ka qaban kara ma leh. Wiilkii oo seeftiisii wato oo dhinaca nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh taagan ayaa soo baxay. Dagaalkii baa sida lagu galay, duulaankii Beder baa dhacay, sidii baa lagu galay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiintii u gargaaray, yaa guul iyo maaragta nasr iyo mu'azar min cindi illahi tabaaraka wa tacaala, min Allahi bay ka heleen. Ilahay baa u gargaaray. Oo waxaa dhacday nimankii ku faanayay Abijahl u ahaa abaandulahoodii ee lahaayeen waxaan ku cabaynaa khamraan ku cabaynaa ceelasha oo gabdhaha noogu niikin doono, iyo maaragtay baqbaqdii iyo cantarabaqashkii iyo maaragtay digdigtii ay wadeen, waxay kusoo biyashubatay inay odayga Abijahlna meesha looga takhaluso oo madaxiisa weliba ciyaal dhalinyaro ah ay ka gooyaan ee uu yahay waxba yahay uu kusoo baxay. Nacam, intaa keliya miya? Waa maya. 70 nin baa laga qabtay. 70kii gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa Suhayl ibni Camr, oo wuxuu noqday asiiran fi aydi lmuslimiin, mid la haysta oo muslimiinta gacantoodii kusoo dhaco la qabtuu ka mid noqday. Nacam, markii la qabtay eeyuu waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaal, dagaalkii Beder wuxuu ahaa duulaankii ugu horreeyay muslimiin ay haniime helaan oo hanti iyo maal iyo wax uu soo galo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la shuuraystay saxaabadiisii. Ilahay baa wuxuu ku lahaa: washaawirhum fi lamri, arrin ka talageli, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Laakiin markay talada marka ugu dambaysa ilahay u tala saaro, laakiin marka hore ka talageli oo saxaabada ma aad ra'yi weydii. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu iyo nabiga ra'yi weydiy: Abubakarow, see u aragtaa, see kula muuqataa, ragga aan qabanay maxaan ka samaynaa? Nabi al wuxu yidhi: waxaan waa iska qaraabadanadii, waa tolki, waa u niman maaragtay wax yar maaragtay dhex mareene. Nebi allo, aan ka qaadano maaragtay, aan madax furasho ka qaadano oo aan iska sii dayno, ayuu yidhi. Nabiga xoogaa wuxuu u riyaaqay hadalkii, wuxuu u riyaaqay saxaabigan jaliilka ah oo ahaa raqiiq lqalbi, nin qalbigiisu jilicsan yahay, aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Adigu ra'yi kelu nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Cumar Khadaab, oo aad taqaana Cumar geesi buu ahaa, libaax aana marnaba gaban. Markaasuu yidhi: Cumarow, see kula muuqata? Nabi alle wuxuu yidhi: nimanka kan miy ahaa, nimanka asxaana ma dhex yaallo yidhi. Wax asxaan hadalku macna markaa hadalka su u dhacay uma sheegay, laakiin si guud baan u leeyahay. Nimanka asxaana ma dhex yaallo, haddii ayakaba na qabteen qoortee naga jari lahaayeen. Ee maanta nin walba ninkiin adeerkii ha qabto, madaxa ka jaro, oo mar dambaba ilahay xitaa ha ogaado yidhi, ilahay xitaa ha ogaado in nimankaan annaka iyo ayaka wax axsaan ah iyo maar diir naxaba uuna dhex oolin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan wuxuu qaadan jiray laba arrin markay isqabato, midda fudud buu raaci jiray. Hadday laba arrin isqabtaan, mideeda sahalka ah ayuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bartilmaamaysan jiray oo qaadan jiray. Nabiga ra'yiga wuxuu iska qaatay, maxaan idhahdaay, ra'yiga wuxuu iska qaatay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Laakiin markiiba Qur'aan baa soo degay, yaa Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku canaananayo ee uu ku bal weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ooyayo, iyo Abubakar ooyayo aad u murugsan ayaa Cumar muxuu yidhi: aan la ooyo, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi Ilahi tabaaraka wa tacala ra'yigaadi, leanna Cumar waxyaalo badan bu ilahay Qur'aankan ku waafaqay. Ya lamasakum cadaabun aliim, ilahi wuxuu cadaab daran haddii dee shuuradan iyo wadatashigan uu jiri lahayn, lakin Ilahi tabaaraka wa tacala u dembi dhaaf wey. Ilahi tabaaraka wa tacaala raalli buu ka ahaaday oo uu u dembi dhaaf. Almuhim, sheekadu way dheereed, laakiin meesha u wata waxay tahay dagaalkii Badar saa u dhacay, odaygan waa la qabtay. Marka Suhayl ibni Camr markii gacanta lagu dhigay ee uu noqday muslimiintii cadowgii gaaladu ka socday, gacantii muslimiinta soo galay, lakin asaga cadow gacantooda inuu galu aaminsan yahay, ayuu wuxuu yidhi: waxaan diyaar laahay inaan bixiyo waxa la yidhahdo madax furasho, inaan isfurtaan rabaa. Intuusan isfurashada iyo wax laga qaadinba, Cumar bnu Khadaab baa kelimo cajiiba yidhi. Wuxuu yidhi: dacnii ya rasuula Allahi anzacu haniyatayhi xataa laa yaquuma bacda alyawmi khatiiban fi maxaafili Maka. Nabi Allow, ii kaadi, ii daa buu yidhi, sukaya daani ninka kan aan ka siibo labada mici oo hore, micyaha hore aan ka siibo, Jeer uusan meelaha ilaa ninka wuxuu ahaa Suhayl nin meelaha fagaaraha iyo meelaha la iskugu imaado nin ka dhex khudbeeyo, aftahan oo maarata hadalkiisa aad loo dhegaysto ahaa. Marka wuxuu yidhi mar dambaba asagoo afdullaaqan ha ka dhex khudbeeyo ma ku dhacee. Wuxuu yidhi aan labadan miciyood ka siibo oo asagoo aflow ah aan sii daayo, so mar dambe wax nooga sheegin, meeshuu ka hadlaba loogu qaslo. Hadal noocaasoo kale u ahaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Islaamkuna walaal ma ogola bahdil, diintanadu ma ogola bahdil, in qofka bishinta laga jaro, dhegta laga jaro, gacanta laga jaro. Marka qofka ama in la dilo oo si toosa loo dilo, ama in la sii daayo, ama in maarata saas islaamka uu qabaa. Oo waxaan soo qaadanay saxaabigii jaliilka ahaa Thumaama ibn Uthaal, ood garanaysaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkaas meeshaad ku aragtaan ku toogta oo ku dila. Haddana markii gacanta lagu dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hasheeda ha loo soo liso oo hala soo dhaweeyo, oo waa la soo dhaweeyey. Weliba nebiga wuxuu lahaa, war Thumaamow, ka waran xaaladaada, shanigaada ka waran? Markaasuu lahaa, in turiidu lmaal, haddaad maal u baahan tahayna maal baa la bixin, haddaad idishidna dee nin dhiig laha dishay, haddaad maaragtay nin abaal galna waan ahay. Waa naka kasoo sheekayn. Waxaan ka wadaa marka ninkii uu ku xukumay shalay dil toogashaa nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, haddana maanta marka la qabtay macaamilo wanaagsan, macaasharo wanaagsan, akhlaaq iyo soo jiidasho iyo inuusan ku xadgudbin ayaan maaragtay ka akhrisanay siirada nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada markaan akrinayna, walaalayaal. Nacam, marka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, dachumaa yaa Cumar, nabi allo Cumaro iska daadheh, labadan micyood iska daa, falacallaka taraa minha maa yasuruka in shaa Allah. Erintaan dambe, intaan dambe macnaa ku jiro. Nebiga wuxuu sii bidhaaminayaa, uu sii ishaarayaa in ninkan uu islaam noqon doono. Qofkii caqli leh wuxuu kala baxayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, Cumarow iska daa, iska leexe labadan miciyood oo ninkaan aad leeda waan ka siibayaa, iska daa bu yidhi. Waxaa laga yaabaa labadan miciyood wax ku farxad geliyo inaad kala kulantid ama ka aragtide. Muddo kadib waxaa yimid heshiiskii sulx Xudaybiya la yidhaahdo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi rag buu kaxaystay oo Cali bin Abi Taalib ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Suhayl uu ka mid yahay. Qurayshna waxay soo dirtay rag bay soo dirsadeen. Afhayoonkii ama ninkii wax u qorayey ee heshiiska u mathalaya wuxuu ahaa Suhayl ibni Camr. Suhaylna wuxuu matalayaa Quraysh, nabigeennana ummad wuxuu matalayaa dhinacii saxaabatu lkiraam ridwanullah calayhim. Kaatibka nebigana waa Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, mukaram allah wajhah. Nacam, markii meesha lasoo wada fadhiistay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Caliyow, uktub, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim qor. Odaygii baa hadalka qaata marka Suhayl ahaa, naxnu laa nacrifu hada walaakin uktub bismika allaahumma. Wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan raxiim annaku ma aqoonsanin, oo gaaladu way diidanaayeen alraxmaan araxiim, waa ayaki lahaa qaaluu wama araxmaan, raxmaanka muxuu yahay? Raxmaanku marka ma ogolayn arraxmaan raxiim, macnahan ilahay naxariista guud iyo midda gaar naxariisto mar walba way kasoo horjeedeen, oo kaanuu didda, waxay ahayeen kuwa lid ku ah. Marka wuxuu ku yidhi Suhayl, laa nacrifu hada, annagu garan mayno araxmaan araxiime, waxaad qortaa bismika allaahumma. Halka waxaad ku qortaa bismika allahuma ku qor. Axibatii fillah, nebiga fiiri maanta dhalinyarada dagaalamaya Soomaaliya hadday keliya ay fiirin lahaayeen heshiiskii nebiga alayhi salaatu wasalaam uu xitaa gaalada la galay iyo xitaa ku walbo magac islaam ku qaraabanayo ama magac islaam wax ku dilayo, hadduu eegi lahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh heshiiskii iyo qaabku nabadoon u ahaa. Macnaheeduna ma aha inaan yaan la dagaalamin oo mar walbaba dee mid liito ahaw ma aha, laakiin islaamku inuu wax badan fara badan uu ka dooranayo ama uu ka doorbidayo nabadda. Nabadda wax walba ka qaalisan. Haddaad wax yar akhrisid heshiiska nebiga alayhi salaatu wasalaam ama bunuuddii 10-ka qodob ee ugu khatarsanaa ee nebiga uu kula heshiiyey gaalada, waxay ahaayeen waxaan la laqi karin. Heer uuba yidhi Cumar Khadaab, nebi allow, alasna cala alxaq, miyaan annaka xaq ahayn? Maxay ta waxaa noo doortay in la yidhaahdo, axibatii fillah fiiriya, in la yidhaahdo ninkii ka soo baxsadaa xagganaga oo gaal ah oo adinka idin soo raaca nagu soo celiya, nagu soo celiya, nagu soo wareejiya. Midda kale, qofkii muslim ah ee markaan heshiino islaamka gala, waa haddana waa inaa noo soo celisaan. Kii annakan xagga naga soo raaco oo islaamnimo intuu diinta islaamka, maxaan ka wadaa, diinta gaalada ka tegey ee islaamnimo qaatay, waad nagu soo celinaysaan. Midkii adinka idinka soo baxo oo diintanada iyo maarata Quraysh soo raacana ma idin celinayn. Imaada magaalada 3 maalin jooga, haddana ka baxa adinka hub wadanin. Hadalla waxay ahayn aada u qaraar. Bal iska daa, wuxuu yidhi midkaan maanta wiilkayga ah oo hadda gacantaada ku jira igu soo wareeji. Waxyaalaha markaas waxay walaali aad iyo aad u qaraar. Waxaadna ka dareemaysaa Waxay diidanaayeen Alraxmaan Araxiim keliya miya? Maya, waxay diidanaayeen inuu nabiga nebi yahay alayh isalaatu wasalaam, oo haddaan u tegi doonaa. Nebi wuxuu ku yidhi: "Caliyow, uktub bismika allahuma, u qor," buu yidhi, "bismika allahuma ugu qor." Uma qaala, nebiga wuxuu yidhi: "Uktub, waxaa qortaa, haadaa maa saalaxa calayhi Muxamed, kani waa heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu idinla galay." Haddana odaygiiba hadalka qaato, wuxuu ku yidhi: "Low kunnaa nashhadu anaka rasuulu llahi lam nuqaatilka, walaakin uktub ismaka wa isma abiika." Bal hadalkaana eega si fiican u dhegeysta walaalayaal. Waxa uu leeyahay nebigu, wuxuu yidhi: "Waxaad ku qortaa kani waxaan ku heshiinay annaka maaragtay Nebi Maxamed alayhi salam, rasuulka Ilaahay." Markuu Muxamedun rasuulullah intaa u socdo halkaas waaye. Markuu Muxamedun rasuulullah uu nabiga ka bidhaamiyey, ku dhawaaqay, Suhayl baa hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Low kunnaa nashhadu annaka rasuulullah, haddaynu qirsannahu yidhi inaad tahay rasuulka Ilaahay, lam nuqaatil, kulamama dagaalaneen, walaakin laakine uktub, waxaad qortaa, meeshan ha lagu qoro, ismaka, magacaaga, iyo wa isma abiika, iyo magaca aabaha, Maxamed bin Cabdillahi meeshaan ku qor, annaku nebinimo kuma qirsanine. Faqaala nabi, nabiga marka hadalka qaata wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii larasuulu llahi wain kadabtumuunii, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu mar walibaba waxaan ahay rasuulka Ilaahay, haddaad doontaan ibeeniya, si kastood ii beenisaanbo, anu inaan rasuul ahay Ilahay baa isoo diray wey. Markaasuu nabiga asagoo hadalka sii macaanay wuxuu ku yidhi: "Uktub, waxaad ku qortaa," buu yidhi, "Maxamed ibni Cabdillah halkaa igu qor." Marka hadda kitaabkaan ma qorayo, laakiin kutubta siirada waxay qorayaan Cali wau diiday. Laa buu nebi allow, aniga wallaahi baan tiren buu yidhi Muxamedun rasuulullah oon kugu qoren buu yidhi Maxamed bin Cabdillahi, anigu tiri maayo yidhi. Waxaan kugu rumeeyey waa rasuul inaad tahay, inaan maanta rasuulnimada aan kugu rumeeyey aan tirtiro. Oo habeenkii xalaa u tegey. Nebigu wuxuu yidhi: "Hayey, tus." Nebiga kaana laa yaktub walaa yaqra', nebiga mana qori jirin mana akrin jirin, laakiin sharaf ba u ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markiiba wuxuu yidhi: "Tus, anaa tiraye." Nebiga wuxuu tiray rasuulullah. Bal eeg walaalayaal, rasuulnimadii buu ka tanaasulay asagoo nabad raadinaya. Hadalkaas si fiican qofka caqli u saxiiba kala baxo. Rasuulullahi oo maanta meel looga tanaasulay jirin, asagoo raba inuu ummadda muslimiin bilxaqiiqa intii heshiiskii Sulxudaybiya, wallahi magac ilah baan ku dhaaranaya, heshiiskii Sulxudaybiya ee nebiga calayhi salaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi uu la galay nimankii Quraysh ee kufaaru Quraysh uu la galay, wuxuu ahaa heshiiskaas markuu dhacay islaamka markaasuu horumarayba, islaamka markaasuu tanaaday, meelo badan ay tageen. Leanna maxay dacwadii waxaa wey ballan baa la kala galay inaan lasla dagaalamin oo nabad lagu wada noolaado. Xaqiiqatan haddii nabadda la helo, hadda halkeen joognaa? Tusaalaan siinaya, hadda waddan gaalaan joognaa ay gaalo ka taliso, haddana waa kanaan dacwadii diinta aan wadano. War markaad meesha nabad hays, waxaad xor u tahay wax badan baad xor u tahay, laakiin adigi oo dhahayo meel anigu ilaa aan dawlad islaami aan gacanta ku dhigo wax aan wax soconaya ma leh. Dowlad islaami inay meesha qabsato oo wax walba islaam, kitaab, nacam, kitaabka waan aaminsannahay, kitaabka in laisku xukumo waa madaxu noo saaran yahay, laakiin kitaabka maxaa ka horreeya? Kitaabka waxaa ka horreysa in ummadda laga dhaadhiciyo horta kitaabka maxaa ku qoran, qur-aanka muxuu ka hadlayaa. Nebiga 13 sano ayuu ummaddii la hadlayay, iimaankooduu dhisay. Markuu iimaankooda uu saro maray ba waxaa soo degay aayaddan: waxaan waa kaa xaaraan, waxaana waa kaa xaaraan, waa ku xalaal. Laakiin haddii markiiba lasoo dejin lahaa khamradu waa xaaraan, Umuna Caasha waxay leedahay marlaahi cidna kama tagteen. Waxaan ka wadaa, war dacwadu diinta waxay ku fiican tahay in nabadda iyo maarata laga shaqeeyo oo nabad lagu hirgeliyo oo nabad lagu wado. Tusaale ahaan dalka naga hadda Soomaaliya, nimanba waxaa laga yaaba inay fikir ku dagaalamayaan ay tahay annaku waxaan rabnaa inaan kitaabka ku xukunno. Nacam, waa fikr saliima, kitaabka waa u baahannahay, weliba kitaabkan baa naga badan. Laakiin kitaabkii adigoo kitaabka aan ku xukumaya aad tiri aawadood baa waxa lagugu soo gabadoo leeyahay nimanka annaka dhib nagu hayaan. Haddaad marka antaan miis la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo nabadda laga shaqeeyo oo hooyada Soomaaliyeed oo banaanka iyada ku qabsanaysa inta la isku qarxin lahaa lagu heshiiyo, war maxaa noo dan ah? Adigu ma Nebi Maxamed baa ka fadli badanta? Laa wallahi, Nebi Maxamed baa leeyahay. Gaalo waxay leedahay kuma aqoonsanin nibanibo, kuma aqoonsanin, tirtir magaca nebinimo, tirtir haddaad nala heshiinaysid. Nebigana wuxuu yidhi: "Hala tira magacayga, nabadda ku jirta nabaddan ka raacayaa." Marka waxaa fiican siiradu waxay ka hadlayso aan usoo dhadhacan. Walaal axibati fillah, hadalka is ila fogaanin. Haddaan usoo laabto nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu yidhi: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la rasuulu llahi, an rasuulka Ilaahay baan ahay, wain kadabtumuunii, haddaad doontaan ibeeniya, ee uktub, Waxaad qortaa Moxamed ibni Cabdillaahi, meesha tan ku qor buu yidhi Maxamed Cabdillahi. Nabiga markuu tiray, gacantiisa ku tiray, ayuu ku qoray Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu ardaah, Maxamed ibn maaratay ibni Cabdillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Heshiiskii markuu dhammaaday, Quraysh oo uu matalayay Suhayl ibni Camr wuxuu is yidhi guul iyo libin baa maanta qaato, waan lasoo kala baxay. Uma daarat alayaam dawrataha. Adigu muddo kadib marka lasoo wareegay, waxaa dhacday oo muddo dee dagaallo kadib ay dhaceen. Waxaan usoo gudbayna waayo kitaabkan waa mukhtasar waayo, wuxuu noo sii gudbinayaa fatxu Maka. Nabiga magaalada makuu furtay oo Maka marka furashadii Maka markay dhacday, maxaa dhacay? Odayaashii shalay iswaalwaalayay inay maanta noqdaan gacan gabad oy dhahaan: "Nebi Allow, maanta waa iskukaa dhiibnay." Uu nabiga ku yidhaahdo: "Maxaa iga filaysaan? Shalay markaad iga ceeriseen, meesha aan ku koray, ku abaabay, ceerin keliya ma ahee, waxa ay dul dhigteen 100 halaad oo qofka nebiga qabta waxaa la yidhi ama Abubakar maaragtay 100 halaad baad dul dhigteen, haddana maanta gacanteeda ku jirta, maxaa iga filaysaan?" buu yidhi. Markaas waxaan kaa filanaa ibni cam, wiil maarata aan adeer u nahay, wiil wanaagsan oo saano. Nebigu wuxuu yidhi: "Waxbana dhima lehe, antum ulaqaa, waa in sii daayay." Markay magaalada Maka soo galeen, maxaa dhacay? Waida almunaadi yunaadi, mid dhawaaqa oo afka muslimiinta ku hadlayay, afhayeen muslimiinta marka ahaa oo qaabka maanta miidiyaha matalayay, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa ahla Maka." Ree marka magaalada saa loo soo galo, nin baa wuxuu wataa buun weyn. Marka buunkiibu ku hadlay, wuxuu leeyahay: "Yaa ahla Maka, ree Makow, dadka magaalada Maka ku noolow, man dakhala baytahu fahuwa aamin. Qofkii gurigiisa dhex gala ee hoosta ka soo xirtaa fa huwa aamin, annagu waxbaan uma geysanan, aamin wey. Waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin. Qofkii Kacbada kusoo cararaa ee masaajidka maarata soo galaa, masjid alxaramka soo galaa, fa huwa aamin, dhiiggiisu waa naga aamin. Waman dakhala bayta Abi Sufyaana fahuwa aamin. Qofkii Abi Sufyaan gurigiisa galana fahuwa aamin." Abi Sufyaan oday wuxuu ahaa marka aada loo qiimeyn jiray, nebigana xiriir la ahaa oo gabadhiisu nabiga alayh isalaatu wasalaam qabay, Ramla binta Abi Sufyan, nabiga alayh salatu bay u dhaxday. Markaa nebiga saas markuu yidhi, wuxuu leeyahay odayga Suhayl wuxuu ka mid ahaa odayaashii guryaha ku haray. Wuxuu leeyahay markiiba maadaama la yidhi gurigaaga ha lagu gabado, gurigii hoos ka xirtuu yidhi. Gurigi baan hoos ka soo qataartay, waa iska maaragtay meeshii baan ku dhakaday. Laakiin wuxuu yidhi waan xishooday, waan khajalay in guriga laygu soo galo, waa ila qaab daraatay. Maxaan sameeyey? Cid baan darsado, waxaan ku yidhi: "War wiilka aan dhalay u taga oo u sheega aabbaha gurigu ku xiran yahay, wuxuu ka mid yahay kuwa aqal ku jiro ee bal ha ii yimaado." Wiilkiisii Cabdillaahi oo muslimiinta ka mid ah, ciidanka muslimiinta u yimid aabihii. Odaygan baa hadlay, wuxuu leeyahay: "Wallahi," wuxuu yidhi, "markuu wiilkayga soo hor istaagay waxaan dareemay xishood iyo weji gabax, leanna wiilkan shalay waan cadaabayay oo dhib baan gaarsiiyey, maantana aniga wiilkayga waan u baahanahay." Laakiin mar walba waa aabba, waa aabe. Aabbaha hatu xitaa gaal yahay, hooyada hadday gaalo tahay, mar walba islaamka xaq buu ku leeyahay, xaq buu kugu leeyahay, xaq weyn buu kugu leeyahay. Xaqi waalidnimo, ama gaal noqo ama muslim noqo, xaqi waalidnimo marna ma haro. Hooyada hadday gaalo tahay, aabbaha hadduu gaal yahay, xaqi wuu kugu leeyahay. Oo xaqii waalidnimadu waxaa lagu diidan yahay keli inaad ku adeecdid oo aad maarata Ilahay tabaaraka wa tacala uga fogaatid, ama xuquuqdoodii madaxay ku saaran tahay wey. Cabdullaahi marka aabihii wuxuu ku yidhi: "Aabbo, iidaa, nabigaan u tegayaaye." Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey. "Yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, aabbaan ka imid, aabbahay oo weliba doonaya magangeliyo, ee ma ii magangelinaysaa aabbahay maanta?" Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muu dhihin: "Aabbaha ma ninkii na caayi jirayba, ma ninka fagaaraha naga caayi jiray, ma ninka noocaasa?" Ma wuxuu yidhi: "Nacam, huwa aamin, huwa aamin, ha waa aamin," buu yidhi, "biamaan illaahi, Ilaahay ammaankiisu ku jiraa, falyadhara, soo baxuu yidhi, soo bax dheh, banaanka soo bax. Marka nebiga alayh salatu salam markuu intaa yidhi, saxaabadii buu eegay, hadalkaana uu ku yidhi: "Man laqiya minkum Suhaylan falaa yusi, man laqiya minkum Suhaylan falaa yusi liqaa'ahu, falacamrii ina Suhaylan lahu caqlun wa sharafun, wama mithlu Suhaylin yajhalu lislaama walakin qadara Allah fakan." Nebiga kelimadan aad u qurux badan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: "Man laqiya minkum Suhaylan," qofkii la kulmaa Suhayl, Suhayl ibni Camri, qofkii ishiisa ku dhacdaa, falaa yusi liqaa'ahu, yuusan xumayn oo ha u weji ha u bedelin ama ha dilin bay ka dhigan tahay. Falacamri, nebigu markuu dhaaranaya, ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, ina Suhaylan, ninka la yidhaahdo Suhayl, lahu caqlun, waa nin caqli Wa sharafun iyo sharafu saaxiibah. Wamaa mithlu Suhaylin yajhalu lislaama, Suhayl oo kale inuu islaamka jaahil ka ahaado maba ahaateene, walaakin qudira, laakiin waa la qadaray, fakaana qadara Allahu maa shaa facala wey. Nabiga wuxuu leeyahay Suhayl oo kale inuu islaamka ka dib dhaco maba ahaateene, bal way dhacdaye. Suhayl dhib ha u geysisana, dhib ha u geyn, maaragtay, wax dhiba ha gaarsiinina oo ha u geysaninaan ka wadaaye. Saasuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yidhi. Axibatii fi llah, Suhayl ibni Camr wuu islaamay. Fatxu Maka dadka islaamuu ka mid ahaa. Weliba islaamnimo keliya ma ah, Islaam wuxuu islaamay qalbiga u dhaadhacay, Islaam wuxuu islaamay ay ka dhab tahay. Taasna waxaa daliil u ah maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka sheekeynaya Abubakr Sidiiq, wuxuu yidhi: ishayda waxay aan saaray oo indhahayga arkeen maalin maalmaha ka mid ah, weliba khaasatan wuxuu leeyahay yowmu Carafa, fi xajati alwadaac, nabiga alayhi salaatu wasalaam, xajkii xajat alwadaac ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan, oo weliba yowmu naxri markuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu timihiisi iska jaray, ayaa waxaa arku leeyahay timihii nebiga markuu iska guray ee saas kaga xiiray ee saa loo daadiyey, inuu timaha nebiga ku cararayo, timaha nebiga inuu daldalanayo oo weliba indhaha saaranayo. Way bannaan tahay nabiga alayhi salaatu wasalaam timihiisa iyo kabihiisa iyo dharkiisa iyo xitaa calyadiisa, calyada candhufta nabiga salawatu rabbi wasalamu aleyh waa la barakaysan jiray. Laakiin hadda laa, waqtigii nabiga salawatu rabbi wasalam way banaanayd, nabiga mubaarak buu ahaa, kabihiisii baa la qaadi jiray, timihiisaa la barakaysan jiray, wax bannaan bay ahayd. Ama alaan nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh waa uu dhintay, Ilahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loo qaatay. Waynu qirsannahay, inaka xay, inaka mayitun dheh, inaka mayitun, inahum mayituun, adiguna waad dhimanaysaa, ayakuna way dhimanayaan, Ilahay tabaaraka wa tacaala baa yidhi. Marka tintiisi buu qaatuu yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay Abubakr Sidiiq, waxaan soo xasuustay maalinkii uu lahaa ma aqoonsanin nebinimo, kuma aqoonsanin, ee waxaasoo dhan uu tirinayay, iyo maanta uu timaha nebiga uu sidii maaragtay xoorkiisa iskugu dhejinayo. Taasi maxay kugu tahay? Qofka maxaa bedela? Iimaan. Qalbigiisa iimaan baa ku dhacay. Iimaanka wax walba bedelo. Iimaanku waxa qofki shalay mabda'aas taagnaa, mabda'aanu maanta u bedelaya. Shalay wuxuu taagnaa kuma aqoonsanin nebinimo, shalay wuxuu taagnaa rasuulnimo kuma qirsani, maantana timihiisii buu kusoo maaragtay kusoo hahabaya, kusoo yaacayaa wey. Intaa keliya kumuusan ekaanin, wuxuu ahaa qof ka shallaayo oo yidhaahdo: wallahi wakti baa i dhaafay, waktigayga maxaan ku buuxin karaa? Marka laga sheekaynayo taariikh ahaan waxaa la yidhahdaa: falam yakun bayna man aslamuu bacda alfatxi man huwa akharu minhu salaatan walaa sawman walaa sadaqatan walaa riqata qalbin walaa kahrata bukaa'in min khashyati illahi tabaaraka wa tacaala. Dadkii islaamay ee diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala qaatay markii bacda fatxi Maka, fatxi Maka dadkii islaamay bacda alfatxi, dadka islaamay wuxuu ahaa man huwa akthara minhu salaat, cid ka salaad badnayd ma jirin, walaa sawman ama soom ka soom badnayd, walaa sadaqa ama ka sadaqa badnayd ma jirin, walaa riqata qalbin ama ka qalbi jilicsanayd, walaa kahrata bukaa'in ama ka ohin badnayd min khashyati illahi. Aad buu khushuuci jiray. Bal qiso yaroo waxaa jirta meeshaan lagu soo guuriyo. Macallinkiisa wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Macallin bu wuxuu ka dhigtay Mucaad ibnu Jabal yuu macallin ka dhigtay. Maalin maalmaha ka mid ah nin reer Quraysh ka soo jeedo oo la yidhaahdo Diraar ibnu Khadaab la yidhaahdo baa wuxuu ku yidhi: warniyaho, waa adiga markaad qur-aanka baranaysid maalin walba u kalaho wiil yaroo reer Khasraji ah, ee maad ka barata kuwa tolka iyo qaraabada aad tihiin, ood ninkaas markaad aadaysid wiilasha Qureysheed oo maaragtay yaa kuu jooga, markaa ninkaan reer Ansaare aad aadaysid maxaa ku wato yidhi Khasrajiga weliba ah, oo uu kala jeedo Mucaad ibnu Jabal. Hadalkaanuu ku jawaabay saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu wa ardaah: yaa Diraar, war ninka la Diraado, dhegeysuu yidhi, ina hada aladi taquul, waxa hadda aad leeduhu yidhi, waa aatharu min aathaari aljaahiliyati, wa huwa aladi sanaca bina ma sanaca xataa subiqna ila kuli khayrin. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Diraarow, waxaan ku leeyahu yidhi, hadalka hadda kaa soo baxayuu yidhi waa hadalkii jaahiliyada, waana kan meesha aan maanta aan naallo oon taagannahay na dhigay oo dadka naga dib dhigay. Weliba wuxuu yidhi: wa ina alislaama adhaba cana casabiyata aljaahiliya, islaamkuna wuu naga kaxeeyey, uu naga tirtiray casabiyadii jaahiliyadii. Almuhim, ninkaasuu ahaa qiimaha badan, waktiga aad igu saamaxaynin. Ninkaas aad u qiimaha badan bu ahaa saxaabigan jilka radi allahu tacala canhu. Waxaa kaloo lasoo guuriyay qiso kaloo aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah Suhayl ibni Camr iyo Xaaris ibni Hishaam iyo Abu Sufyaan ibni Xarb, rag dhowra yaa waxay damceen soo maanta ay dan ka yeesheen Cumar ibn Khadaab. Waktigii khilaafada Cumar bay ahayd. Albaabka Cumar baa la iskugu yimid. Albaabka waxaa jooga bawaab Oo hadda macnaheedu le reception, qof baa fadhiyo, dadka kale hore oo soo gal, hebel soo gal, hebel soo gal. Meesha waxaa kaloo soo istaagay Suhayb Aruumi, waxaa kaloo soo istaagay Camaar ibn Yaasir baa soo istaagay. Markaasa Cumar Khadaab waxaa lagu yidhi: banaanka waxaa ku taagan Camaar baa ku taagan iyo Suhayb, iyo waxaa ku taagan Xaarith ibn Hishaam iyo Abu Sufyaan ibn Xarb, raggaas dhowrka odayaashii Qureysheed iyo raggaana ku taagan baa la yidhi. Cumar wuxuu yidhi: iisoo hormariya Suhayb, haddana Camaar ku celiya, ku xijiya. Raggii dhowrka habsaa u tiriyey. Odayaashii Qureysheed oo meesha taagan oo madaxyaweyntii waa xanaaqeen. Weliba waxay dhaheen: war maanta miya waxaan annakii madaxdii la yaqaano, raggii maaragtay geela lafta geela badha adu hadallada maaragtay Soomaalida u isticmaalayso kale, hebel waa laandheere iyo wax noocaas oo kale ah, anigoo laandhaaro ina hebel hebelah miyaa la iga hormarinaya Camaar? Hadalla noocaas oo kale ah qalbigooda kasoo burqatay. Yaa u jawaaba mataqaana? Cumar ma jawaabin. Isla markiiba Suhayb baa jawaabay, Suhayl ibn Camr baa jawaabay. Wuxuu ku yidhi: ama carooda ama ha caroorine, naftiin waa carooduu yidhi. Waxa maanta dib idiin dhigay ma huu yidhi nimankan dib idima dhigine, camalkiinaa dib idin dhigay. Annakee ayakaba waa noogula baaqa islaamka, laakiin waan ka dib dhacnay. Dibdhaca aan ka dib dhacnay islaamka aawadii baan maanta dib noola dhigay. Laakiin hadalkaana aad u qiimo badan uu yidhi: fakayfa bina idaa ducuu yowma alqiyaamati ila aljannati wa turikna. Maanta waa adduun yidhi, bal ka warrama maalinta qiyaamaha haddii ayakana loo yeero meel fagaaro ah, annakana la dib mariyo, ka warrama. Tan waaba adduunyo, haddii xitaa nagala hormariyo waan ka daba tegi karnaaye, bal aakhira ka warram buu leey. Nacam, marka islaamku qofku camalkiisi dib dhigay nasabaydiisa ma hormariso nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh lahaa. Marka dadka maanta ree hebel iyo ree qansax iyo ree qurac ku faanayo, wallahi laandheere waxaa ah midka maalinta qiyaamaha jannada galo. Waxaa laangaab ah oo laangaab liita ah midka qiyaamaha laga tago. Qiyaamaha midka laga tago ee saqara lagu tuuro ee jahanamo lagu tuuro, kaasaa laangaaba. Laandheerana waxaa ah midka Ilaahay yaqaano, midka Ilaahay ku xiran, midkaasaa maarata libaax libaax dhalay ah. Almuhim walaalayaal, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu ardaah wuxuu ahaa qof saas iyo aad u qiimaha badan, ilaa uu Ilahay tabaaraka wa tacaala uu khayr iyo wanaag la doonay, oo weliba nin qur-aanka aad u akhriyo ahaa, qur-aanka iyo khayrka wax walba u degdeg u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah weliba dagaalo badan buu ka qayb galay oo uu jeclaa inuu shahaadada ku qaato oo maarata Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku oofsado, Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu ku oofsado. Markii Cumar Khadaab hoggaanka uu hayay, islaamku wuu fiday, xaggaa iyo Shaam buu gaaray. Intuu guuray isaga iyo carruurtiisii iyo wuxuu mas-uul ka yahay dhammaantood wuu raray, xaggaa iyo ardu Shaam buu u raray, asagoo kaaga dhawaanay jihaadka iyo meelaha islaamka iyo duulaamada ka dhacayaan, asagoo u baahan inuu shahaado meeshaa ka helo. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala uma qadarin. Ninka la yidhaahdo Suhayl ibnu Camr, Ilahay tabaaraka wa tacaala go-aankii uu ka jeclaa ama wuxuu ku tamaninayay wuu helay, laakiin si kaluu ku helay. Waktigii Yarmuuk ayuu wuxuu ka muujiyey wacdaro aada u sarrayso oo weliba qofka iimaan kale uu muujiyo, laakiin ma haleelin shahaadada. Waxaa ku dhacay daacuun, daacuun dilaacay oo meesha la jiray Camwaas, magaaladaas Camwaas ka dilaacay ayuu ku shahiiday, uu shahaado ku qaatay. Ilahay tabaaraka wa tacala meeshaasuu ku oofsaday asaga oo weliba keligii ma ahay, meesha waxaa kula shahiiday ilmahuu dhalay iyo cidduu mas-uulka ahaa. Radia Allahu can Suhayl ibni Camr. Ilahay tabaaraka wa tacala ha ka raali noqdo Suhayl ibni Camr. Qofkaas aad u qiimaha badan buu ahaa oo Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka dhigay, aan rajaynayn inuu ka dhigo min annabiyiin iyo maarata maca annabiyiin dheh, maca annabiyiin iyo washuhadaa, oo weliba Ilahay tabaaraka wa tacala uu ku tilmaamay waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka kuwaas ayuu maaragtay ayuu ka mid ahaa, ka mid yahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta qiyaamahana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lala soo saari doonaa. Niyadda wanaagsan iyo khayrka iyo khaatumada Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku khatimayna dalaalo iyo daliil ah. Marka jazakum Allahu khayr aljaza. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.